Sameeyo. Marka waxa weeyaan, mar walba horta waxaa iswajahaa customerka wax iibsanaya iyo cidda wax ka iibsanayo. Mar walbana way badnaan jirtay war Foster qiimaheedu meelunbuu taagan yahay. Wax xayeysiisa iyo wax horumarin oo kale oon aragnaana ma jiro. Shirkadaha kale sideeda uma socotaan. Annakuu ka jawaabayna, maxaan ku idhaahdaa, arrintaa waxaa guntiga ay u soo xidheen raggaas oo meel dheer ay uga yimaadeen, hadday ownerka guud ay tahay iyo hadday ragga kale cadcadee ka yimid dibadda ay tahayba, in ay wuxoodii ay customerka si, maxaan ku dhaha, foolka foola ay u qaabilaan, nin walibana wixii uu mutaystay ee uu shaqaystay ay u guddoonsiiyaan. Ta kale waxa weeyaan, xafladdan ama shirkaddani waxay kaga duwan tahay xafladihii hore u arki jirnay. Waxaa dhici jirtay in, maxaanku idhaahdaayey, meel lagu rogo waraaqo oo dabadeedna, maxaanku idhaahdaayey, marka meel lagu rogo xabad qof soo qaado oo qofkii shaqaystay ee, maxaanku idhahday, hawsha badan qabtay ee u soo daalay ee wax badan iibiyey aanu heli jirin inta badan, ee ama uu heli jiray qof waraaqa si gaara ugu duseen, ama uu heli jiray nasiib qof xabad ama laba ku riday. Taasi way ka duwan tahay. Waxaa la yidhi qof walba wixii uu shaqaysto ayuu helayaa. Ka ugu sarreeyaay shaygu ugu sarreeyuu helayaa, ka ku xigaayay wuxuu helayaa kii ku xigay. Marka si qofkii waxaan shaqeeyey ee hawl qabtay ee, maxaan ku dhaha, wax iibiyey ee dadaal sameeyey ee isaguna profit ka raadiya wixiina hore u mariyey si uu u helo oo aanay gacan kale oo aan waxba qaban ayna ugu dhicin, ayay shirkadda Waaberi Group iyo Foster oo isbarkani waxay galeen in, maxaanku idhahday, qof waliba wixii uu shaqeeyey la siiyo, taasi oo tiro go'an leh. Tirada go'ani waxa weeye waa 20 u sarreeya iyo 60 ku xiga weeyaan. 80-kaa qof weeyaan horta waxaan marti qaadnay maanta ay shirkaddu marti qaaday. Sidaa weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan halkan iskugu yeedhnay dadkii u dadaal badnaa markaan xisaabinay ee lala socday, lasoo qiimeeyey, dadkii nimankii si fiican ula shaqeeyey, dadaal fiicanna muujiyey, in la kala abaal mariyo. Waxaa la helayaa laba gaadhi oo ka koobaad iyo ka labaada. Waxaa kaloo la helayaa TV-yo. Waxaa kaloo la helayaa telefoonadii casriga u dambeeyey. Waxaa kaloo la helayaa oo ay heleen oo la siinayaa washing machinekii. Marka waxaan leenahay mabruuk, nin shaqaystay sadkiisaa la siiyey. Ma aha inaan sidii uu Muuseba sheegay in bakhtiyaa nasiib wax lagu helay, ee dadaal baa lagu helay. Dadaalkaana dee ninkii goostay ayaan u garannay, wuuna mutaystaa. Marka waxaan leenahay hawshani Foster Clark yaa qabanqaabisay iyadoo kaashanaysa Waaberi Group iyo dadka la shaqeeya ee kalkaaliyaasha u ah. Foster Clark, si aad ogtihiinba, 35 sano iyay mandaqadda ka shaqaysaa, waxayna noqotay nambarka u koowaad ee East Africa. Waxay degan tahay mandaqadan oo dhan: Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, intaba way degan tahay. Nambarka koowaadna way ka gashay. Marka meel kastana waxay ka samayn doonaan, meel kastaba waxay ka samayn doonaan xaflad sidan oo kale ah oo dadka inta u dadaal badan lagu hadiyad lagu siinayo. Marka sanad kastana way ku tala gashay inay samayso taas oo ay leedahay sanad kastaba sanad sanadku ka dambeeyo iyaan hadiyad caynkaasa siin doonaa.
Waxaanan leenahay insha Allah intii heshayna mabruuk, inta kalena dee sannadada dambe inay dadaal muujiyaan.
I'm Adrian, brand manager for Foster Clark for Africa Markets, and joining me today is also Wayne, our sales manager for the Horn of Africa.
Anigoo ah Adrian magacaygu yahay oo ah marketinga shirkadda Foster Clark, waxaana ila socdaa Wayne oo ah isagu iibiyaha u qaybsan Foster Clark Africa.
A special thanks goes to Mr. Musa and Mr. Elmi and the Waberi Group team in Borama and Wajale for organizing this fantastic Foster Clark Family Awards on our behalf.
Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa mudane Muuse Caamir iyo Cilmi Geesood iyo waaxda Waaberi Group ee Boorama sida ugu wanaagsan ay u qabteen xafladdan annaga naga socota.
It is our greatest pleasure and honor to be in this room with the top trade clients in Borama and Wajale.
Waxaa mudan oo annagana aad noo farxad geliyey in aan maanta idinla joogno, inaan idinla joogno mudanayaashii iyo marti iyo mudanayaashii nagala soo qayb galay ee Fosterkana iibiyey maanta.
We refer to the awards as family. It is our special way to connect with trade and the market.
Xafladdan waxaan u bixinay qoys. Xafladdan waxaan u bixinay qoyska Foster Clark. Saad u arkaysiin, Foster Clark Family Award waxaan ugu bixinay sida mudan in aan qoys u nahay oo aan uga wada shaqayno Foster.
A means to reward trade for our years' hard work and loyalty towards our brands.
Waxaan ugu talagalnay xafladdan in aan abaadgud siino dadkii nagala shaqeeyey sanadkan oo aad noola shaqeeyey dhinaca Foster Clark.
Once again, I would like to thank you for pushing through to retail the Foster Clark brand and to our partners, Waberi Group, Borama and Wajale, who have done an excellent job in positioning Foster Clark as the number one brand in the Horn of Africa.
Mar xigta waxaan u mahadnaqayaa jumladlayaasha sida dadaalka weyn ay galeen, ay u qaybiyeen Foster Clark, ay uga dhigeen Foster Clark number one sharaabka in the Horn of Africa. Waan ku daranaa.
Kambanigan Foster Clarks ama Waaberi Group sida fiican ay u raaligeliyeen macaamiishoodii, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxayna muujinaysaa sida ay u danaynayaan dadkan macaamiishooda ah, si ay u danaynayaan ayay muujinaysaa. Kolley maanta waxaa horteenna fadhiya xaajigii kambaniga iska lahaa, kaasoo ilaa iyo la kulmaya dukaankii badeecaddiisa iibinayey. Runtii taasi waa waxyaabo cusub oo iminka ganacsigii ku soo biirayay noqonaysaa, tusaale fiicanna way u noqonaysaa ummadda. Annaga inta ganacsatada ee la macaamiisho kambaniganna, runtii waxay noo noqonaysaa inaan aad ugu faraxno, aadna waan ugu mahad celinaynaa. Kolley munaasabadda hadalkeygu ma badna, waa mahadnaq. Aad baan idinka mahad celinaynaa sida fiican eed noo maamusteen. Annaguna insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaan si fiican niila shaqayno.
Qaybteeda Foster Clarks waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin qaabka aad u soo xusheen iyo sida fiican ee aad macaamiishii ganacsatada ahayd u dhiirigeliseen. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqanaa, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa fursad aad u qaaliya oo qiimo badan, waa mid ku dayasho leh oo shirkadaha kale ay ku dayan karaan. Ganacsatadana waa mid dhiirigelina. Anigu waxaan ku hadlayaa afka ganacsatada. Waxaan ahay guddoomiyaha ganacsatada ee Tog Wajaale, anoo wakiil ka ah ganacsatada.
Gaar ahaan degmada aannu ka imanay ganacsatadeeda si gaara ayaa idinku mahadnaqanaa, maadaama aad nagu sharafteen oo aad sidaa qiimaha le noogu sharafteen, aad u dhiirigeliseen ganacsatada, lacagtii aad badh nagu soo celiseen. Waxaan ballan idiin qaadanaa annagoo magaca ganacsatada ku hadlanna oo kana mida qaybta faamiliga ee shirkadda, maadaama aan macaamiil la nahay oo wax ka iibsanno, in aan 200% ama 300 sannadka dambe labanlaabno ayaa idiin ballan qaadanaa. Idinkana waxaan idinku mahadnaqannaa sida fiican ee aad u soo xisheen ee caddaaladda ah, taasi oo ay mutaysatay qofku dee wixii uu shaqaystay inuu qaato halkii ewel bakhtiya nasiibu kaga heli jiray.
Jaaniskana way tahay maantaoo weli intanoo ganacsato ahoo gobolladan ka mid ahoo aan soo dhex taago waa maalintii igu horraysay weyaanoo. Markaa xaggaa laftarkeeda waxay ka sameeyeen wax lagu dayan karo oo isdhexgal la yidhaahdo aanu naqaana inagu malaha imminka ayay ka sameeyeen xaggaa laftarkeeda. Taana waan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin, waan la shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala, waana ku dayasho mudan tahay ganacsatada kale laftarkeeda ee aynu kolley macaamilada la leenahay. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin, waanan u mahad celinaynaa.